Waxaanu doonaya inaan halkan ku iclaamino kulana wadaagno bulshada iyo mujtamaca reer Somaliland arrin aad iyo aad muhiim u ah. Kadib markaanu wada tashiyo badan iyo daraasaad badan ka sameynay xaaladda liisamada, markaanu eegnay duruufta iyo xaaladda dalka ku jiro ay tahay sicir bararada, abaaraha, gubashada suuqa Waaheen, howlo badan. Kadib markaan ka wada tashanay wasaaradda maaliyadda oo uu si toosa u saameynayo go'aankan oo ku saabsan ujuurooyinka laga qaado liisamada, waxaanu isla qaadanay wada tashiyada iyo kulamada iyo xog wareysiyada kabacdi in dhammaan liisamadii dhacsanaa ee muddada dheer dhacsanaa, hal sano iyo 2 sano iyo wixii ka badan, inaanu siino fursad ay liisamada ku cusboonaysiisan karaan. Inagoo fulinaynaa xeerka 98/2021-ka, kaasoo awood u siinaya wasaaradda ganacsiga qabashada liisamada iyo maxaan ku rahday awoodaha liisan bixinta oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaan maanta idinla wadaagno, idinla iclaamino wada tashiyada iyo kulamada kabacdi aanu la yeelanay daneeyayaasha ay ugu horeyso wasaaradda maaliyaddu, inaanu muddo 2 bilooda fursad u siinayno dadku inay liisamada cusboonaysiistaan. Labada bilood waxaanu uga faa'iideynaa inaanu ka qaadi doono sanadkii u dambeeyey liisamada wixii ku taagan qofka, ama sanad ha lagu lahaado, ama 5 sana ha lagu lahaado, ama 10 sana ha lagu lahaado, wixii lagu leeyahay inaanu sanadkii u dambeeyey cashuurta liisanka ka qabanayno. Wasaaradda maaliyaddana runta arrintaa waan ka wada soconnaa. Ujeeddadaanu leenahay waxa weeyaan 60 maalmood ka bacdi qofkii cusboonaysiisan waaya ee liisankaa qaadan waaya in aanu ganaaxyo ku dhacayaan, ganaaxyadaasuu waajibinayo xeerka 98/2021 ee ah xeerka liisamada, kaasoo sheegaya qofku ku muddo dhaafo xilligii uu maxaan ku dhahdaa cusboonaysiisana liisanku muddo bil ah qofka dhaafa waxaa ku waajibaya ganaax dhan 10% qiimaha ama fiiga ama lacagta liisankiisu yahay. Qofka dhaafa 2 bilood waxaa ku waajibaya 25%. Qofka dhaafa 3 bilood waxaa ku waajibaya 50%. Kolkaas maadaama ay ganaaxyadaas soo socdaan, anagoo ka faa'iidaysa, anagoo eegayna duruufaha inuu jira, anagoo tixgelinayna maxaan ku rahdaa dowladda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, iyadoo u dhibirsan islamarkaana hoos u eegeysa shacabka iyo duruufaha ku xeeran, waxaanu isla qaadanay in fursaddaa la siiyo labadaa bilooda, labadaa bilood oo ku dhammaanaya 18-ka bisha lixaad 2022-ka haddii Ilaahay qadaro. Wixii ka dambeeya waxaa hirgeli doona ganaaxyada xeerku waajibinayo. Intaa ka horeysa waxaanu isla qaadanay inaanu maaragtay fursaddaas siino shacabka. Waxaanu ku baaqaynaa liisamada inay cusboonaysiistaan, inaanay weliba xeerkan waxa kaloo waajibinayaa oo ganaaxya saarayaa cid kasta oo ku shaqaysata meherad ama ganacsi bilaa liisan, cid kasta oo ku cashuurata dekedda wax kala soo degtaa liisan bilaa cashuura oo aan valid ahayn oon muddadii uu ansaxa ahaa ku jirin. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa fursadda inaad ka faa'iidaysataan. Xafiisyadu waa idiin furan yihiin. Haddaa gobollada joogtaan waa ka cusboonaysiisan kartaan, haddaa xarunta caasimadda joogtaan waa ka cusboonaysiisan kartaan. Waa adeeg nidaam online ah oo cusub oo maxaan ku casriya oo isku xidhan wasaaradda maaliyadda, xeer ilaalinta iyo wasaaradda ganacsiga runtii ee idiin sahlaya inaad arrintaa qabataan. Waxaan idinka codsanaynaa fursadda inaad ka faa'iidaysataan muddada labada bilooda ee maanta ka berri ka bilaabaysa, inaad fursadda ka faa'iidaysataan, liisamada cusboonaysiisataan, cashuurta shubtaan, qiimo dhimista sanadkii u dambeeyey laydinka qaadayana runtii aad ka faa'iidaysataan. Qof kastoo liisankiisu dhacsan yahay sanad iyo wixii ka badan waxaa laga doonayaa sanadkii u dambeeyey inuu bixiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TMMka wasaaradda ganacsiga, waaxda IT-ga, waaxda ganacsiga, waaxda planninka iyo dhammaan wasaaradda agaasimaha guud oo runtii arrintan iyo wasiirka wasaaradda runtii arrintan dadaal badan iyo tacab badan ka galay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire wasiirka, agaasimaha guud iyo runtii waaxda cashuuraha beriga oo wada shaqayn dhow wada leenahay. Runtii intaaba kulamo joogtaa oo muddo dheer soo socday aan isla qaadanay ayaan u aragnay inaan ogeysiiska maanta bixino. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.